Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Sidee aqoonsigaaga qofnimo loo bedelaa? Aqoonsigaan ka hadlayo ma ahan ID-ga aad sidato, kaarkan ay dowladdu ku siisay, baasaboorka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa aqoonsiga aasaasiga ah ee qofku uu leeyahay shakhsi ahaantiisa. Sidee loo bedelaa? Tani shaqo badan bay horta u baahan tahay. Kuma odhanayo way sahlan tahay, laakiin shaqo badan baa ku sugaysa maalinta aad go'aansato inaad beddesho. Waana tallaabada ugu muhiimsan noloshaada. Tallaabada ugu horreysay tahay in aad qaaddo si aqoonsigaaga qofnimo aad u beddesho waa in qofkii horeed ahayd uu meesha ka baxo. Aan ku yaro faahfaahiyo. Qofnimadaadu sideedaba waxay ka kooban tahay waa sheekada naftaadu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax aaminsan tahay, waxa aad aaminsan tahay baadna tahay. Qofku waxa uu aaminsan yahay, khibradaha nolosha uu soo maray, shakhsiyaddiisa, waa sheekada naftaadu gudaha sida runta ah ay isaga sheegto ee ah qofka aad tahay. So mararka qaar ma dhacdo in aad tiraahdo, "Mar walbaba anigu waan guul daraystaa, mar walbaba waxaan ahay qof aan nasiib lahayn, anigu sideedaba waa nasiib daranahay, waxaan iskuma fiicnin"? Sheekada naftaada ay gudaha ka sheegayso waa aqoonsigaaga qofnimee dhabta ah. Tani si weyn waxay kaaga caawisaa marka waxyaabaha qaar nolosha aad rabto inaad isku daydo, ama waxbarasho ha noqoto, ama xirfado inaad barato gooniya ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama sida aad bini aadamka u wajahayso, ama mararka qaar dadku waxa ay kaa arkaan. Maxaad qiimaysaa sidaadaba? Qofka dhabtaa ee aad tahay waa kaa waxa aad aaminsan tahay ee gudahaaga ku jira. Kama hadlaya meeshan diin, waa waxa adigu naftaada aad ka aaminsan tahay. Haddaad naftaada ka aaminsan tahay in aad tahay qof mar walba fashilan, qof mar walba nasiib daran, qof mar walbaba quustiisu dhowdahay, haddaad aaminsan tahay inaad tahay qof cara badan, sideedaba caradu maxay ku timaadaa? Caradu waa wax qofka bini aadamka waxyaabaha ugu culus ee aan la kontrooli karin bay ka mid tahay, laakiin haddana tayada ugu sarreysa qof bini aadamihii uu yeesho waa marka waxyaabaha qofku yeelan karo bay ka mid tahay marka caradaada aad tahay qof kontrooli kara. Intee qof baa kaa caraysiisay wiigan ama asbuucan? Way dhici kartaa waxyaaba fara badan oo ka carootay inaad aragtay. Hadba ficilkaaga iyo waxa aad samayso, waxa aad aaminsan tahay, qiyamkaaga qofnimo, sida aad tahay ee gudaha ka tahay ee runtaahee keligaa aad naftaada isugu sheekayso, qofkaasu waa qofnimadaada dhabtaa, waana aqoonsiga aad leedahay. Haddii marka aqoonsigaagu uu yahay waxaan ahay mid qof mar walbaba guul daraysta, waxaan ahay qof aan nasiib lahayn, xaqiiqadaasaad noloshaada mar walba ka arkay, waayo waa sida aad aaminsan tahay, waa sida aad aaminsan tahay. Waxay in badanna kaa hor istaagi doontaa, kaabana hor istaagtay marar fara badan noloshaada inaad wax cusub isku daydo, waayo waxaad aaminsan tahay inaadan nasiib lahayn, inaad nasiib daran tahay. Xukunkaa aad isdul saartay baa marna kuu ogolaanaynin in aad ka dhex baxdo ood meel kale aado. Si marka tani isbeddel uu ugu yimaado, waa in qof guul daraystaan ahay beddelkeeda ay noqoto waxa aan gacanta u qaado waxaan 100% siiyaa wakhtigayga, waana ka guulgaarayaa. Inta laakiin hadallada negativeka ah ay soo laalaabanayaan, niyadaada ku soo noqnoqonayaan, gudaha hadalka aad iskala hadlaysa uu yahay wax aad daciif u ah, mar walbaba aqoonsigaaga dhabta ah ee aad adigu naf ahaantaada, iyadoona cid kaleba aysan kuu sheegin, waa cid kuu sheegi kartaa ma jirto, adiga unbaa naftaada u sheegi kara. Aqoonsigaaga dhabta ah baa mar walba ka xoog badanaya wax walba oo noloshaada aad damacdaba inaad isku daydo ama aad damacda inaad barato. Midda labaad waxay tahay qeex qofka aad rabto in aad noqoto. Waxaad abuurtaa ood sawirtaa ood dhistaa sawirka qofka aad doonaysa in aad noqoto. Meeshan weli jirkaaga kama hadlayo, dabeecadahaaga, waxaad cunayso, goortaad kacayso, waxaad qabanayso, meelaha aad aadayso. Waxaad sawirtaa qofka aad rabto kuna hanweyn tahay inaad noqon lahayd, aad rabtana mustaqbalka dhow inaad dadaal haddaad ku bixisa noqon karto. Qofkaasaan rabaa inaad warqad ku qorto, qeexdo, sawir ahaanna maskaxdaada uu kuu muuqdo. Waayo marka aqoonsigaaga dhabta ah aad hesho, jahadii nolosha aad aadi lahayd bay kuu qeexdaa oo kuu tustaa, kuu muujisaa, kuu riixdaa dhankeeda. Qof walbaaba inta uu aaminsan yahay buu dhaqaaqaa, inta uu aaminsan yahay buu wax qabtaa, inta uu aaminsan yahay baa ficilkiisu yahay. Maskaxdaadu haddaad aaminsan tahay inaad liidato, Mar walbaba ficil kasta iyo wax kastoo noloshaada isku daydaba liidashay kuugu muuqanayaan, waayo maskaxdaadii baa aaminsan inaad liidato. Ficil kasta oo kaa soo baxayana xaqiiqa ahaan waxaa muuqanaysa oo mar walba ka dul arkay, si kastoo xataa shaygaasu aad guul uga gaartayba, in sidii la rabay aadan gaarsiinin, in sidii la rabay uusan ahayn, in sidii la rabay aysan ka soo bixin. Si marka taa isbeddel uu ugu dhaco maanta, waxaad naftaada eegtaa qofka aad tahay, waxaadna sawirtaa ood qortaa ood ishordhigtaa qofka aad rabta inaad noqoto. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto xirfad, dhammaantood qeex qofka aad rabta inaad noqoto. Waxaa kuu soo bixi doonta tallaabo kastoo qofkaasi uu kaaga baahan yahay in aad qaado. Mustaqbalka qofka aad ku hanweyn tahay in aad noqoto, maalinta aad darajadiisa gaarto ayuu wuxuu mahadin doonaa qofka maanta aad tahay ee dadaalka bixinaya. Midda saddexaad waxay tahay maskaxdaada cusboonaysiin oo dallacsiin, upgrade your mindset. Tani waa meelaha ugu adag uguna daran. Maskaxdu inta badan sibay la qabsatay. Sidaa ay la qabsatay ee aaminsan tahay baa ficiladaadu ku salaysan yihiin 99%. Waxaad xusuusnaataa ood ogaataa ood ku baraarugtaa maanta in hab u fakarkaagu uu qaabeeyo noloshaada. Kama hadlayo Allah subxaana wa tacaala awooddiisa, kama hadlayo Allah subxaana wa tacaala waxa uu goonida la yahay. Waxaan ka hadlayaa qofnimadaadan awoodda bini'aadantinimo Rabbi uu kugu deeqayo ku siiyad leedahay. In badan taasaa agteenna ku dayacan, in badan taasaa agteenna ku yasan, in badan taas inoomaba muuqataba. Waxaa inoo muuqda dadka kale guulahooda, waxaa inoo muuqda dadka kale waxa ay gaareen, waxaa inoo muuqda ummadaha kale inay nasiib leeyihiin, laakiin innagu aynu nasiib darannahay. Haddaad maalin walba naftaada fekerka aad ku bixinayso aad siiso daqiiqado, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, inaad isdul taagto qofka aad tahay, u fiirsata hab u fekerkaaga, waayo meelaha dadku badi dhibaatadu ay ka haysataa waa hab u fekerkooda uma fiirsadaan. Hab u fekerkaagu wuxuu qaabeeyaa noloshaada. Marka aad aaminsan tahay inaad tahay qof aan waxba ka guulgaari karin, marka aad tahay qof aaminsan qof aan inaba nasiib lahayn, qof aan waxba baran karin, qof aan noloshiisa isbeddel ku samayn karin, naftan Ilaahay uu ku geliyey, iyo marka aad tahay qof aaminsan waxa aad u dhaqaaqdo inaad ka guulgaarayso, isku mid ma ahan. Tan dambe way ku xoojisaa, quwad iyo awood bay ku gelisaa, dhiiranaan bay kugu abuurtaa, waxayna sabab kuugu noqotaa wax kasta oo nolosha ku hor yimaadaba in aad ku dhaqaaqdo, naftaadana aad ku riixdo siday doontaba ruuxda ha dareentee. Midda afraad waxay tahay waxaad naftaada ka dhistaa oo dhankeeda xoogga saartaa sidii dabeecado awood sare leh aad u lahaan lahayd maalin kasta. Waayo midda muhiimka ay tahay inaad ku baraarugtaa waa qofnimadaada aqoonsigeedu waxa ay ku dhisan tahay waa ficiladaada maalinlaha ah ee soo noqnoqda, sida wax akhrintaada, sida jimicsigaaga, sida wax inaad barato, sida naftaada inaad tarbiyadayso oo aad ka dhigto mid discipline ah oo ku taagan waddo aad adigu u qeexday, taasood og tahay tii ay guul ku gaari lahayd inay tahay. Waayo nafteennu wax caajiska ka jecel ma jiro. Naftu inay iska hurudo, iska seexato, maanta dhan iska fadhiday rabtaa. Haddaadan naftaada adigu riixinna, cid kuu soo socoto oo ku riixi doontaa miyay jirtaa? Waa maya. Adigay ku saaran tahay. Sida keliya ee aqoonsigaagan qofnimo uu isku bedeli karaa waa in aad naftaada siiso awooddii ay ku socon lahayd, kuna habaysmi lahayd, ku hagaagsami lahayd, ku toosi lahayd, ku noqon lahayd qofka ay ku riyoonayso, ku gaari lahayd. Waa inaad waddadaa ku toosiso. Haddii tarbiyadaasu ay kaa lunsan tahay, way kugu adkaan qofka aad ku riyoonaysaa inuu rumoobo. Aqoonsigan hadda aad haysato ee duugga ah, duqoobay, aad ka daashay, naftaadana sida ay dareemaysa maanta baday, ayaad weligaa lahaan doontaa. Midda shanaadna waxay tahay ay kugu kaalmaynaysaa sidii aad aqoonsigaaga qofnimo u bedeli lahayd: ballamaha aad naftaada ka qaaddo ilaali. Ma ogtahay marka qofku naftiisa ballanta uu ka qaaday uu yahay mid mar walba ilaaliya, in naftiisu ay barato inay ixtiraam mudan tahay? Marar fara badan waa laga yaabaa dadku ixtiraam xumeeya inaad aragtay qofka aad la socoto, xaaskaaga xataa haddaad aragto inay ku ixtiraam xumaynayso, isu dhabagal ballamaha aad ka qaaday kuwa ka mid ah jaban. Marar badan haddaad u fiirsato, mar kasta oo ballan aad naftaada ka qaadayba ay jabto, waxaad ogaataa aqoonsigaaga qofnimaa dhaawac ku yaalla. Adigu sida keliya ee aad ku toosin karto, ku hagaajin karto, aqoonsigaaga mid xooggan aad uga dhigi kartaana waa in ballanta aad naftaada ka qaaddo aasaaskeedu uu meel adag ku istaago, oo ah wixii doonaa ha yimaadeen, sidaan doonaba maantaan dareemo, roobkii doonaa ha de'in, cudurdaarkii doonaaba hay hor yimaado, siduu doonaha u xoog badnaadee.
Waxa naftayda aan ka ballan qaaday waan samayn. Haddaan nafteyda ka ballan qaaday inaan wax akhriyo, waan akhrin. Haddaan nafteyda ka ballan qaaday inaan gymka aado, waan aadi. Haddaan nafteyda ka ballan qaaday inaan ordo oo socod u baxo, waan socon. Haddaan nafteyda ka ballan qaaday inaan 3 jus oo Qur'aan akhriyo, waan akhrin. Wixii naftaada aad kula ballantay, intay doonto ha leekaatee, ciddi jabkeedna ha leekaatee, ballamaha naftaada aad ka qaaddo ilaali. Aqoonsigaaga qofnimona waad arki doontaa sida isbeddelkiisu uu ku dambeeyo. Midda lixaadna waxay tahay kugu kaalmaynaysa aqoonsigaaga qofnimo sidii aad uga bedeli lahayd qofka liita hadda uu yahay, aadna uga dhigi lahayd midka aad ku riyoonayso, jeclaan lahayd, qof walbaana uu jecel yahay tayada sarreeya. Waa in aad saaxiibba la noqoto dad hab u fakarkoodu uu sarreeyo. Inta aad saaxiibba la tahay, gorgorku sidiisa miyuu digaagadaha wax la cunaa? Waa maya. Haddii gorgor digaagada lagu daro isagoo yar, wuxuu aamin inuu digaag yahay. Qofku, tusaale kalaan ku siinaya, marka adoo meel fadhiyo qof intuu kusoo ag fadhiisto uu hamaansado, uu yidhaahdo, maxaa dhaca? Adna waad la hamaansataa. Sida ay taasu saamaynta kuugu leedahay bay saaxiibadana saamayn kuugu leeyihiin. Haddii maanta dhan gabdho iyo halkan baa laga dhacaa iyo xeebtaa lasoo baashaalaa iyo kubad baa la daawadaa iyo waxyaabaha dadka ka sheekeeya, kuwaasoo kale uunbaad noqon. Adigu mar walbaba nambarkay doonaan ha ahaadeene, nambarkooda ugu dambeeyaa tahay. Hadday lix yihiin, toddobaa tahay. Hadday shan yihiin, lix baa tahay. Nambarka hadba ay yihiin baad adiguna tahay kan ku xiga. Haddaba dadka aad saaxiibada la tahay saamayn bay kugu yeeshaan, oo saamaynta ay kugu leeyihin Allah subxaana wa tacaala kagama gaaray, xataa Qur'aanka wuu kaga warramay sida ay isu saameeyaan dadka saaxiibada ahi. Waxaad aaminsan tahay bay saamayn ku leeyihiin, dhaqankaagay saamayn ku leeyihiin. Wakhtigan aad la qaadanaysaa bilaash ma ahan. Noloshaada ama waxbuu ku soo kordhin ama naftaadiiyo noloshaaday ka go'an tahay. Haddaad rabto marka aqoonsigaagu inuu isbedelo, waa in aad darajada hadda aad joogto dadka aad saaxiibada la tahay aad kor uga yara kacdo. Taasaana isbeddelka saxda ee aad ku riyoonayso iyo aqoonsiga dhabta ee cusub ee aad rabto ku gaari kartaa. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay ku qasab naftaadu in ay barato xirfado cusub. Xirfad kastoo cusubood barataaba waxay ballaarisaa aqoontaada, waxayna training siisaa ama tababar buuxa ay siisaa maskaxdaada, in maskaxdaadu ay xoog yeelato. Aqoontaadan ballaaratayna waxay kugu qasbi in ay hesho qofka hadda aad tahay ee duugga ah qof aan ahayn oo cusub. Tanaana isbeddelku uu ku jiraa. Aqoonsigaagu meesha uu isku bedelayaa waa halkan. Marka maalin walba aad wax cusub baranayso, maalin walba aad tallaabo horay u qaadayso, maalin walbaba isbeddel uu kugu socdo, maalin walbaba aad dadaalka kuugu dambeeya ku bixinaysa sidii aad u gaari lahayd hadafka, iyo marka aad tartiib wax isaga wado oo maanta samee, berri haddana maalin kale, saddexdii beriba mar samee, markay kaa tahay isku mid ma tihid. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki in maskaxdaada, an waxaan idhaahdaa, markaad rabto naftaada inaad isbeddel ku samayso, tusaalahan si fiican u qaado oo maanta iga dhegayso. Mindida maxaa lagu afeeyaa? Mindida mare laguma afeeyo, mindida bir baa lagu afeeyaa. Naftaadu meesha ay joogto way nacday, wayna dhibsanaysaa, xanuun bayna ku dareemaysaa. Meel kaloo u muuqata oy ku rajo weyn tahay in ay gaartana way jirtaa, wayna jeclaan lahayd meeshaa waddada ugu sahlanay u mari lahayd. Qof qiimo sare leh, aqoonsigiisa qofnimona uu xooggan yahay baan rabaa in aan noqdo. Waddo sahlan oo loo marana waan raadinayaa isma keenayso. Sida aadan maro mindi ugu afayn karin, aysan macquul u ahayn, baysan tanna macquul u ahayn. Waddo kastood rabtaba shay qiimo leh oo sare noloshaada inaad ku hanato way adag tahay, waana inaad taa diyaar u noqoto, laakiin nafaheennu ma ogola. Intaan muuqaalka dib u kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.